Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey ajendaha kalfadhiga 43aad ee golahaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, isagoo mudanayaasha aqalkani ku wargeliyey in cod la gelin doono ajendaha kalfadhiga 43aad ee golahaasi ku howlgeli doono kalfadhigani.
Waxaa fadhiya 74 xildhibaan, 47. Xeerarka waxay aan usoo kala hormarinay siday gacanta xogeynta ugu jiraan. Waxaa weye hadda xeerkii diyaara unbaa lasoo horeysiinaya. Hadduuse guddida weli hayso, waa dib uu dhacayaa. Marka waxaa xildhibaanada ogol in la ansixiyo ajandaha 43aad gacanta ha taagan.
Intaasi kadib mudanayaasha aqalkaasi ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey ajendaha kalfadhiga 43aad ee golahaasi. Waa kan gudoomiye Baashe oo ku dhawaaqaya natiijada codayntaasi.
Ajandaha 43aad waxaa ansixiyey 44 xildhibaan, cidima diidin, laba xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu coday. Ajandihii sidaasoo ansax ku yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.